Shacabka reer Hargeysa waxaan u ballan qaadaynaa magaaladu dhowaan waxay wada yeelan doontaa traffic light, meel kastoo waddooyin ku kulmaanna waa lagu xidhi doonaa.
Ishaaradana dee sharcigaa la horgeynaya, ganaax culusna waa la saarayaa, xeerkaana lagu fulinaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan rajaynayaa in aad dhawaaqaas u dhug yeelataan oo walaalayaal sharciga aynoo ilaalisaan si marka aynu u dhisanno magaalo wanaagsan oo sharci lagu maamulo.
Waa mar kale iyo tallaabo kale oo magaalada Hargeysa ay u qaaday jihada horumarka. Caawa waxaa la daafuray barnaamij ama mashruuc tijaabo ah, kaasi oo ah barnaamijka ama laydhka taraafikada. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa halkan caawa si rasmi uga daafuray, waxaana uu barnaamijkan in muddaa ku shaqayn doonaa tijaabo, kaasi oo haddii uu tijaabadaasi ka baxana uu noqon doonaa mid rasmiya oo lagu ballaadhiyo dhammaanba waddooyinka magaalada Hargeysa.
Waxaynu caawa u dabaaldegaynaa furitaanka tijaabada systemkan ku shaqaynaya solarta ee traffic lightka magaalada Hargeysa, wejigii koowaad oo tijaabo ah. Hadduu success noqdona dhowr meelood laga furi doono. Mashruucan bilowgiisii waxaynu ku bilownay halkan oo isgoyska ay isugu yimaadaan afarta waddo ee isjeexaya ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo u kala gudbaya iyo CID da iyo arrimaha iyo jidka weyne number one-ka. Waxaana annaga haddaanu nahay shirkadda hawshan ka shaqaynaysay noo farxada inaanu keennay qalab tayadiisa leh oo aanu damaanad qaadnay garantigiisa iyo qualitygiisa. Waxaana mar labaad noo sharafaya inaanu dowladda hoose oo uu maayirku hormuud ka yahay, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hooseba, inaanu caawa ku wareejinayno furaha iyo systemkan oo shaqaynaya iyaga iyo dowladda hoose iyo taraafikada. Mudane maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoghaye, waxaa sharaf noo ah inaad nagala wareegtaan systemka furihiisa. Wixii kale ee arrima ka soo kordhana waynu wada joogaynaa. Systemkaasina waa functional, waanu shaqaynayaa 100%, waanu ku kalsoonnahay. Waanad mahadsantihin.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu caawa daah furno. Adduunyadu dee casri bay noqonaysaa, runtiina meel kasta inuu askari taagnaado maaha, waa inaynu dunida la jaan qaadnaa. Annagu ka dowlad hoose ka ahaan waxaanu isnidhi system noocan oo kalaa oo maalin la wada xidho waxaa ka wanaagsan marka hore inaad hal set tijaabisaan, siduu u shaqeeya inaad eegtaan. Haddii markaa kombaniga aanu kula heshiinay ee keenay oo aan alaabtan tayadeeda aan ku qanacno oo uu u shaqeeyo sida loogu talagalay, in markaa dhammaan meelaha waddooyinku ay ku kulmaan caasimadda oo dhan in lagu wada xidho. Laakiin inta aan hawshaa la wada gelin in marka hore tijaabadan la sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd in maadaama nidaamkani uu inagu cusub yahay oo la qabsiga baabuurtu ay wakhti qaadanayso, halkii meel walba inta lagu xidho baabuurtii oon la qabsan la daah furi lahaa nidaamkan oo kale, in marka hore halkan lagu sii tijaabiyo oo baabuurtii oo la qabsatay markaa aynu ku fidino dhammaan caasimadda oo dhan. Shacabka reer Hargeysa waxaan u ballan qaadaynaa magaaladu dhowaan waxay wada yeelan doontaa traffic light, meel kastoo waddooyin ku kulmaanna waa lagu xidhi doonaa. Waxaana dib u eegis lagu samayn doonaa nidaamka waddamariseed iyo jihooyinka baabuurtu markaa ay u kala soconayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana dee farxada oo barbar socda in nidaamkan aanu xidhnay caawa in dhammaan waddooyinka caasimadda oo dhanna la wada dhisi doono. Kombaniga waxaanu uga mahadnaqaynaa inuu wakhtigiisii ku keenay alaabtan oo uu ku rakibay oo uu nagu wareejiyey oo weliba oggolaaday in tijaabo la geliyo oo muddo uu markaa tijaabadaa haddii uu ka baxo markaa mashruuca lagu sii baahiyo maaragtay qaybaha kale ee caasimadda. Waxaa nala jooga taliyayaashii ciidamada taraafikada, iyaga ayaa sharaxi doona qofka ku gafa sharciga ee leyrhkaas oo casaana oo aan oggolaanin gaadhigu inuu socdo, gaadhiga dhaafa waxa laga yeelayo, ganaaxa ku dhacaya iyo sharciga la horgeynayo. Laakiin waxaan annagu ka maamul dowladda hoose ahaan oo keliya ta ka codsanaynaa darawalladayada baabuurta wada, magaaladiina laydiin dhisayo, ummadi kama soo hadho sharciga oo ay ixtiraamto sharciga. Askariga taagan inaad ka baqato waxaa ka fiican inaad adigu damiirkaaga ku garato in haddii aad jiidho leydhka oo markaa casaana inaad geysan karto halis aad naf goyso. Waayo marka leydhku casaan kugu bixiya adiga wuxuu oggolaanayaa oo calaamad siinaya dadku inay tallaabaan. Marka haddii dadkii oo tallaabaya aad ignoor garayso calaamadda casaankee joogso kuleh, waxaa laga yaabaa naf inaad goyso. Marka sharciga marka lagu horgeynayana Dee waxaa lagugu horgeynayaa nin badheedhay inaad tahay oo u badheedhay inuu dadka jiirjiidho ayaa lagugu horgeynaya. Waxaan rajaynayaa in aad dhawaaqaas u dhug yeelataan oo, walaalayaal, sharciga aynoo ilaalisaan si marka aynu u dhisanno magaalo wanaagsan oo sharci lagu maamulo.
Waxaa halkan uu maayirku noogu daafuray mashruucaas oo ah ishaarooyinkii caasimadda. Tijaabadii ugu horreysayna caawa ayuu noo furay. Darawaliinta waxaanu ka codsanaynaa inay ixtiraamaan sharciga, ilaaliyaan nidaamka wadamarista. Mashruuca hadda tijaabaha, siduu maayirku sheegana, magaalada lagu wada xidhi doono. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino sharciga. Darawaliintana waxaanu u sheegaynaa inay ku xadgudbin ishaaradaas, waayo haddii ay soo dhaafaan gaadhi ay jiirayaan, qofay jiirayaan. Markaa waa inay sharciga aad u ilaaliyaan ayaanu darawaliinta faraynaa. Markaa waanu soo dhaweynaa maayarku hawsha wado iyo waddooyinku samaynayo. Anigoo ka wakiila taliya qaybta nabadgelyada waddooyinka, ahna taliyaha qaybta, taliyaha laanta nabadgelyada galbeedka Hargeysa. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay ixtiraama sharciga, ilaaliya ishaarooyinka. Aad bay socodkuna idinku fudaydinayaan. Halkuu askarigu maaloo dhan idinka taagnaan lahaa, dee iyagaa idinkala hagaya, askariguna dusha idinka ilaalinaya. Markaa waa inaad sharciga aad u hoggaansanaataan, ilaalisaan, dhibna si aanay idinku iman. Nin walba markay ay ku casaanku uu ku baxo waa inuu istaagnaa, markay u furantana waa inuu u maraa. Sidaasaan dadweynahana ka codsanaynaa. Saayo shaqo wacan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.